Daawadayaal, halkani waa goob shaqo oo ay yaalaan mashiino kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba soo saara alaabooyin loo adeegsada siyaabo kala gedisan. Haddaba qofkan idiin muuqdo waa Cabdikariin Abuukar Cismaan oo ah mulkiilaha goobtan oo howl maalmeedkiisii faraha kula jira. Cabdikariin waa mu'alif nashqadeeye ah oo soo saara qalabka lagu sharaxo guryaha, hoteelada, xafiisyada, xafladaha iyo aroosyada. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Cabdikariin ka sameeyaa qalabkan kala gedisan? Wax kale maahan ee waa lafaha geela. Waa cajiib runtii. Cabdikariin wuxuu soo aruuriyaa lafaha geela marka ay qallalaan, kadibna wuxuu ka sameeyaa wax alla wixii uu doono, sida waxyaabaha la isku qurxiyo oo ay ka mid ka yihiin katiinadaha qoorta lagu xirta, jijimaha, ulaha xaragada iyo ulaha saraakiisha iyo waxyaabo kaloo badan. Sidoo kale waxaa dukaanka Cabdikariin laga helaa qalabka dalxiisyada, hiddaha iyo dhaqanka oo dhammaantoodba laga sameeyey agab laga soo aruuriyey dalkeennan hooyo. Intii aan dhex joogay dukaanka Cabdikariin, waxay indhahaygu qabteen lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo run ahaantiiba ka abaaday gebi ahaanba waddanka Soomaaliya oo aan dib dambe loo arag wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee uu hogaamiyaha ka ahay Maxamed Siyaad Barre. Cabdikariin oo aanu wareysanay ayaa faahfaahin dheer ka bixinaya siyaabaha uu u shaqeeyo iyo gebi ahaanba waxa uu soo saaro.
Waxaana maanta ku shaqaystaa farshaxanka, waana ku faraxsanahay. Farshaxankan waxaan ka sameynaa oo markaas dadka kale aan kaga duwanahay waxay tahay, waxaan ka sameysanaa waxyaabaha annaga dalkeena laga helo, sida lafaha geela, geesaha lo'da, qoryaha oo wadankeena ka baxo, geedaha oo kale. Waxaa ka mid ah alaabtaas aan sameyno hadda tusbaxyadan oo kale, waxay ka sameysan yihiin lafaha geela. Waa kaasaa tusbaxa, waa tusbax markaas la isticmaali karo, diyaar ah. Ayagoo hadda kan waa sidii dabiicigiiso tusbaxii markaas maalin loo isticmaalin wax rinji ah. Markan oo kale tusbax waxaanu isticmaalnay rinji oo markaas asna chemicals iyo wax dhibaato aanan lahayn oo rinji nadiif ah. Kan oo kale asna waa sidii oo kale, waa midabkii oo xoogaa mid kale ka duwan. Waxaa kaloo jiro qoryaha aan ka diyaarino asagana tusbaxa. Waa kaasaa tusbaxan, wuxuu ka samaysan yahay qori oo markaas dalkeena ka baxo. Waxaan kaloo isticmaalnaa kuwan oo kale baabiyada oo waan u diyaarinaa. Kan hadda wuxuu ka samaysan yahay qori, qeybtiisana horena waxay ka samaysan tahay dhagaxa Ceelbuurka burjikada laga sameeyo. Waa aragtiin. Waxaa jira oo kale katiinadahan oo kale oo sida aan u diyaarino hadba designka loo baahan yahay aa hore usoo aragteen. Hadda noocaana wuu jiraa, wuxuu ka samaysan yahay lafta geela waaye. Ulahan oo kalena way jiraan ayagana oo isticmaalaan ugaasyada iyo markaas hadba qofka siduu u rabo inuu isticmaalo. Waa ul iska xaraga ah, ugaasyada isticmaalo, saraakiishu way isticmaalaan, ayagoo kala duwanaa jiro.
Warkan iyo warar kaloo xiise badan waxaad ka bogan doontaa janalkayaga Runta TV oo had iyo goor kuu soo gudbin doona warar sugan oo xaqiiqa ah.